أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. Happy New Year، sanad wanaagsan meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waano Queen MMS ah oo nasanaya, jooga magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, magaaladiisa Gaalkacyo. Sanad wanaagsan baa idin leeyahay meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Horta halkan waxaan hambalyo oga dirayaa oo aan maantayto usoo galay hooyada qaaliga ah ee sharafta leh ee Laki Xaaji Wacays, fanaanada qaranka. In badan baa waxay ku mashquulsan yihiin xafladda quruxda badan ee la dhigay. Waxay tahay aan aqoonin baa jira, laakiin dameer dhaan raacda iska ah. Anigu nasiib wanaag waqti horaan ka hadli lahaa, laakiin maadaama aan Galaadi joogay, internetka igu yaraa. Xalay markaan dhagaystayna waa emotion gareeyay, waan ooyey. Waxaan la ooyey gabar kasta oo Soomaaliyeed way dulman tahay majoritygeena, ta ilmaha laga reebto, tan la dilo, tan tacadiga loo geysto, tan la qadiyo, tan looga tago, intaba waa dhiban yihiin. Horta Laki Xaaji Wacays waxaan leeyahay hooyo geesiyada oo qaali ah baa tahay. Hooyo, aad baan kuu salaamayaa, number one. Gabadhaadana aad baan u salaamayaa, gabar fiican oo caqli leh oo hooyadeed jacaylkay jeclayd ee raadinaysay ku guulaysatay weeyaan. Gabar qurux badan, maasha Allah, hooyo qurux badan dhashay. Laakiin dhib kasta oo kala maqnaantiini hooyo ku gaaray, Lakiyay, waxaan leeyahay Ilaahay ha qalbiga ha kuu dhayo, kuwaaga kalena adaa dhalay oo kaa maqan. Taasi waa taas. Xafladda quruxda badan oo ay Laki gabadheeda u samaysay ee Welcome to the UK ah, waxa weeyaan intii la emotion garaysay ee la oyday, intii u timid, intii garab istaagtay, intabana mahad iyo sharaf baan idiin soo diraya. Gabar Soomaaliyeed ilmaheeda waxay ka jeceshahay lama arko, laakiin doqon baa garan waaya inuu ilmo iyo hooyadood aan la kala goyno. Hooyadood in wax lagu siiyo bay ku fiican yihiin, ilmuhu hooyadood lagu dhaqaaleeyo ee kuma fiicna in la kala xuduma siibo. Hooyada geesiyadaana waa midda markay aragto inuu doqonku kugu salladan yahay oo xudumihii kaa siibanayo oo ukumihii kaa guranayo, inay tashato say horumar u gaari lahayd. So hadday Laki xaafaddii ilmaha looga qaatay xaafaddii ku xigtay ay u fadhiyi lahayd, ay ka guulayn lahayd, guuna oohinna waxba kuma hesheen, ilmaheedana ma hesheen. Marka waxay noqotay hooyo geesiyadoo dhexda xiratay oo tiraahda way dhacdaa. Marka waa u hambalyeynayaa gabadheeda hooyadeed jacaylkeeda soo garatayna, waa u hambalyeynayaa. Heeska macaan abwaanka u tiriyeyna iyo codkeeda macaanay ku qaadatana abwaankaasna waa u hambalyeynayaa. Codkeeda macaan iyo na waan u hambalyeynayaa. Oohintana annaga dhan bay naga oohisay. Qofkii wax ku dhaceen xaggee buu joogaa? Qof kastoo Soomaali ah markay wax ku dhacaan, ama gabar ha noqdo ama nin ha noqdee, waxaa loo baahan yahay in la dhaho "I'm sorry, waan ka xumahay wixii kugu dhacay, horay uga soco, waan ku jecelahay, waan ku garab taagnahay" buu qof kastoo Soomaaliya u baahan yahay. Uma baahna in la xumeeyo ama la dhibaateeyo, uma baahna. Taasi waa tan Laki Xaaji Wacays. Xaflad qurux badan oo beautiful ah oo indhaha dadka soo jiidatay oo emotion naga dhigtay, dad badanna ay fahmi waayeen, ma aroos baa, ma xaflad baa, ma wax kalaa? Aniga ruuxaygu aqoon waaye ilaa aan Laki wacay oon waraystay oon weydiiyey, because anoo Galaadi jooga ba ii soo dirtay. Nasiib wanaag waa ii furmi weyde, laakiin markaan Gaalkacyo udgoon imid bay ii furanta videoga inaan dhagaysto Aljazeera oo internetkeeda uu yahay innaba aan caadi ahayn. Markaan imid buu markiiba ii furtno, markiiba aan dhegaystayba anna oohintii baan ku dara. Waxaa weeyaan waa la ooyey, waa wacay, I'm sorrydii baan ka qayb qaatay, because aniga in badan baa dhibaatada igu soo dhacday waxaan ka waayay oo Soomaali inay "I'm sorry" i dhahaan. Aniguse qof kasta oo dhibaata gaarto waxaan leeyahay "I'm sorry." Gabdhaha dhaqanka ku ciyaaraya Ee ereyada xunxun ku hadlaya. Horta hore waagaan anigu waalnaa, ilaa anigu ma waalnayna, Soomaalida ii tiri waa waalan tahay. Waagaan waxa aad ka yaabteen samayn jiray, yaa idinkuse aad ka baqayseen oo aynaan samayn jirin baa waxaa la rabay inaad samaysaan gabdhahaasoo inaad samaysaan. Waagaan bahalka ninka inta saliidda usoo qaato saa u salaaxi jiray, yaan ku cariiqsanayay. Aniga dhibaataa baa i gaartay, dhibaatadana rag baa ii geystay. Raggii dhibaatada ii geystaana inaan hadlo ii diidanaa. Anna waa ku cariiqsanayay inaan xiirto, inaan isqaawiyo, inaan bahalka inta ragga soo qaato aan waxeeyo, inaan wax walba ka sheekeeyo. Cariiqsi rag ba iga ahayd. Inaan raggu ilahayna Rabbi ileeyahay baan rabay inaan dadka tuso. Laakiin kuwaan hadda waa kala hayaa iyo waa isku hayaa iyo waa xiirta iyo waa isqaawiye iyo dhaqankii baan ka tegay iyo kuwii hore ma nihin. Maxaa tabanaysiin idinku gabdhahan sida Najma Show miyaa la dhahaa, gabadhan yare fagarta ahee, fare lagala baxda ahee, waxay doontaba ku hadlaysa? Maxaa eedda kaa maqan adiga? Shalay markaad hadlaysay xeebtaydaa soo gasho, waxaad tiri qaslaan. Annaga markay raggu nacaayayeen bay magacyada xunxun noo bixiyeen. Annaga dumarland baa nala dhahaa. Markay raggu nacaayi jireen bay waxay noo dhaheen qaslaan, waxay noo bixiyeen dhilaland, waxay noo bixiyeen sharmuutaland, waxay noo bixiyeen khaniisland, waxay noo bixiyeen gaalaland, wax walba oo xun. Marka qaslaankan maanta adigu aada la baxday, soo tii raggu nagu caayahayay ma ahan oo adigu aada magaca ka dhigatay? Womannimo haddaad rabtid, yaa maxaa dumarland u raaci weyda? Waa haddaad woman inaad dumar noqoto aad rabtid. Laakiin hadda waxaan kuu arkaa, Najmooy, inaad fare laga qaad aada noqotay, inta xunna aada la soo baxday. Shalay markaan soconayna anugu naagti kuu hiilisay baan ku ahaa. War gabadha daayi, gabar yaroo caqli badan baan kuu arkaya inay tahay ba inaad tahay, laakiin caqligaagii baad xaarkaaga ku walaaqanaysaa. Victim inaad tahay way u badan tahay because waad soo tahriibti, waxbaad qarinaysaa. Marka weli marka waxaad qarinaysid baa qiimahaagii ku ciyaaraya. Marka dhaqamada xunxun gabdhaha Soomaalida, gabadhii edabdarro la soo gashaba Maamalyuun baa u macalimada. Waxaan arkayay kii timaha adkaa, tima adag ee Boodheri ee ku haya habrihii dhaqanka xumaaye mata koocooyinka ahaa. Maxaadan koocooyin u arag? Gabdhahan waa wada dulman yihiin. Maadaama ay dulman yihiinna, waxaa dulmay waa rag. Ragna in la taabto ma ogola. Sidee xeega loo xagtaa ragow ilkana ku nabadgalaan? Sidee xeega loo xagtaa? Ilaa xoog cidna waxba uguma qaadi kartaa. Gabadhan hadday maanta fariisato oo ay hadasho, waxaad ka yaabtaan bay ku hadlaysaa. Yaasiino waxaan arkaya maanta mataqaanaa haysta lagaroonayaasha haysta. Haddii aad waraysataan wax badan baad ogaanaysiin. Blue makeup baan idhi. Blue makeup wuxuu ku yidhi anoo babya la i kaxeeyey, kabacdina nin jareer weyn ahaa isoo fuulay. Wuu qariyay inta tabartiisa, laakiin dhaaftay maradu sheekadu. So in la idiin noolaado ragow iyo in runta la idiin sheego, waxaa fiican in runta la idiin sheego. Cid aad xumaan wax uga anoo naaga haddaad wax iga qaadi weydeen, YouTube ha laga xiro, afkeeda ha la xiro. Qofka walaalow wuxuu kaga fiican yahay ma lahan. Waraysi iyo deganaansho wuxuu kaga fiican yahay ma lahan. Maalin walbase waxaad ku haysaan YouTube leydaan la hadlayaa, nimanka YouTubeyada iskale ee dhaqanka xun ay baraha bulshada ku harkaan soo qaata ee dadka tusa. Adigu ma wanaag baa ka shaqaysa mise hunguri baa raadinaysa? Day ninkaan wuxuu samaynayo, ninkaan dad badanoo daawanin ba adigu tustaa. Waxaan la hadlayaa Boodhari, waxaan la hadlayaa Yaasiin. Dhaqan xumada ma ka qayb qaadataan idinku, yes or no? Mise Faaraxinki baa tiino, Fariidyaa tiino, idinka far laydima saari karo? Dhaqan xumada ma ka qayb qaadataan? Anigu ma arko, laakiin markaan idinka idin fiirsadaan arkaa. So gabadhan kala qabo ku haysa Boodhari baan ka arka, markaasaan raadiyey. Qof kastoo kugu xiran markuu adiga kaa arkuu sii raadinayaa, soo ma ogid? Laakiin dad badanoo ka warqabin baa jira. Idinkaa tusa. Marka idinkuna hunguri baa raadinaysin, ayaguna inay caan noqdaan iyo hunguri bay raadinayaan. Ciilna waa qabaanoo waa baqayaan. Marka maxaa meesha yaalla? In la walaaqi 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 ay socoto sida kuweyn MS oo kale. Naag inta soo fadhiisata geesiyadaho yaa laba naas soo dhacday oo bajaq lehoo halkaas marna soo banaynaysa, waxaasna hadda ka tagtay oo inta dadkii wada bartay, victim oo dhanna bannaanka usoo baxeen, tii iska waalaysa iyo tu kalena aan kala jeclayn. Dadkaani waxay doonaan bay samaynayaan. Waxa ay sameeyaanna rag baa ka mas-uul oo raggaa sameeyey. Ama diida ama ha diidinina.
Waxay doonaanna waxay u samaynayaan, waa xor, ayagoo xor ah oo qaawan bay caloosha hooyood ka soo baxeen oo wacaac wacaac ka haya. Qof walbana kalsoonibu intuu barto wuxuu leeyahay, yaan u noolahaa? Dembigaad gasheen, ragow, ma qiranaysiin? Gabadhii ilma laga qaatay oo oyday, gabadhii aad xanuun ku rideen oo ciishaysan, gabadhii aad disheen, gabadhii aad mataqaanaa kufsateen ama wiilkii aad kufsateen. Waxa fidmo cinda rag weeye. Raggu waxay rabaan marka inay iska dhigaan xala dhalay, isu hiiliyaan. So wax maantayta aad qabateenna ma leh. Sheekana gacanta Nejmo miiran baa soo baxday, Kuwiin Qaawan horey usoo baxda. Kulligood haddii la wada la wareysana waa wada victim, ama LGBT ha noqdeen, ama atheist ha noqdeen, ama Christian ha noqdeen, ama gabar qaawan ha noqoto, ama mid dhaqan xun ha noqoto, ama mid khamro ku faanaysa ha noqoto. Kulligood waa wada dulmanayaal. Waxa dulmayna waa rag, waxa naga oohiyey waa rag. Waxay isagaa ceebtaada in la asturo, 12 ceebood baa lagu asturo. Waxba ceeb ha noo asturinina. Maxkamadda Ilaahay marka la taagana nin iyo naag midna ma kala lahan. Ilaahay hortiisa waa Ilaahay waa cadaalad. Gabdhahan wada dhaqanka xuna soo baxay waxbay qarinayaan, waxay qarinayaanna one day way soo bixi doontaa. Kuwii ninka la yidhahdo Blue Makeup meequu soo wareegayo, hormankaa igu badan, kanaa igu badan, ilaa aakhirkii babababa Samsam dalaq inuu yiri. Runtaa la isu sheegayaay, ragga Soomaaliyeedow, idinkaana dullaystay, idinkaana dulmay, idinkaana kufsaday, idinkaana furay, idinkaa carruurta nagu dayacay, qaar idinkaa ilmaha ka qaatay, idinkaa naga ciishaysiiyey, idinkaa naga oohiya, idinkaa xoog noo sheegta, idinkaa isla gar leh, idinkaa shiikh noo ah, idinkaa mataqaanaa sheedaan noo ah, idinkaa sharka wada, idinkaana xumeeya. Haddana idinka yaa laydinka dacwoodaa? Horta hore idinka yaa laydinka dhaqan xumo soo badata mooyaane dhaqan fiican oo soo badanayana ma aragno, because meel walbaba nin af dheer oo tuuga, hadduu khamrada cabaayo iyo hadduu gabdho fuulay iyo hadduu wax dhibaateeyeyba, af intaa leegla taagan, YouTube-na bariis ka bartay, af yaxaas wada ah baa wada soo taagane. Horta idinka yaa laydinka dacwoodaa? Annagiina iska celi iska tursaan lahay baa waxaa la keenay kaa kala hayaa, aan kala qabanayaa, isku qaban maayo, kintarkii baa la iga gooyey. Waxa dhaqaya waa aragteen, samayna arag. Waxaasna waxaa aragtay inay xoog ku aamusaan. Wataa Najma timihii xiiratay, wataa Najma ku haysa, waa kala haya. Wax ka indha adagna maleh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kun dhaba inaysan oga leexan. Wax walbana way waxbayna weli qarinaysaa Najma. Najma wax badan bay qarinaysaa. Se waxaa idiin sheegayaa, toojarkan aada la ordaysaan iyo ninnimadan haddaynaan joojin, annaguna waa naagaynaynaa, naaganimadayadaana ku faanaynaa. Walaa nin walaa dhalinyaro, wax maanta qarsoon ma jiro. Dhalinyaradii baa kacday, LGBT baa kacay, atheist baa kacay, Christian baa kacay, gabdhihii baa kacay, habrihii baa kacay, qof walbaba hortaa u furan. Marka xoog meeshaan ma jiree. Dhaqanka wanaagsan waxaa lagu raadiyaa walaalow iyo walaalay eh ma haysaan mise edab darro iyo YouTube intaa soo fadhiistay dhaqan xumada Soomaalida, nimanka xoon wax la qarinaya ma jirto. Waxaad luuqluuqa ku samayn jirteen baa laamiga yaalla. No more luuqluuq, wax walbaba laamigaa la keenaya. Ma fahanteen? Wax la qarinayana ma jirto. Adduunka waxaad kusoo baabisan maa la qariya, soo maaha? Waxba la qarin maayo, yaan wax la samayn, yaan qalad la gelin, wax la qarin maaye. Qalad yaan la gelin, waxba la qarin maaye. Haddii aydna diidaan, soo ma ahan? Maalin walbaba midaad aragtay mid ka daran baa imaanaysa. TikTok baa soo baxay, made in China, manqanjanqanjanqanjan ku haya, oon dhaqanna lahayn, diinna haysanin, waxay doonaana waxaad la yaabtidna aan la yaabaynin. Adduunku waa horumaray, westernkaanu galnay, somaadan garanin. Dadkan alphabet lagula hadlaa jirta, hadallo lagula hadlaa jirta, wanaag loogula hadlaa jira. Anigaad waxaad doontaan inta isku daydeen baad celin weydeen. Marka habartii midii soo dhaqaaqday iyo gabadha yaroo qaylsi iyo tii wax kala hayaa tirahdaba Maamaliyin dhaqanxumadeedii ayaan dhaha. Ayaguna hadday saanba u dhaqan xun yihiin, maalintaan qaawanaa ee aan bahalka ragga watay ee aan salaaxayay, maalintaasaad baad ba idiin furnayd inaad dariiq walba idinkuna furataan oo si fiican ii raacdaan. Intaad aniga iga cararayseen baad waxay wax ka daran la timaadeen. Miliyaa ku istii kara Maamaliyin bay ka barataa lagu leeyahay. Inaa isa ka raacdaysa kuma fiicnayn maalintii, because maalintii haddaa i raaci lahaydeen, dhibkeennaan sheegan lahayn, innagaa isu sheegan lahayn, innagaa ismaslaxan lahayn, innagaa isla ooyi lahayn, innagaa ka kori lahayn, innagaa ciilka iska wada bi'in lahayn. Dadka bini aadam inta caqligalana waana soo raaci lahayn. Laakiin muddo maalinba waxay leedahay, adigu xuniya iska baaro, ceebta samee, ceebtaan sameeyey tuka daranna samayn maysaan.
Ceebtiina iyo caacdiinana kulligeed anaa idiin wada magaca. Kulligeed Maamaliin baa idin dhashay. Ama iga carara ama ha iga cararinin, kulligeed anaa idin dhalay. Edabdarro hooyadeed iyo aabaheed ba anaa idii ah. So laakiin anigu qiil baan haystaa, anigu qiil baan haystaa. Aniga Ilaahay oo markhaatimaad ka tahay lay soo fuulay. Aniga wixiina waa ka biskooday, waana caafimaada. Ragna waa u joojin waaye. Kii iqanina waa isu qaawiyey, kii icaayaba waa isu qaawiyey, kii juuq yidhaah waa u xiirta, kii kaleba qooriis baa intaan soo qaateen saliid cadday iyo macsaro wax loo kala garan waa u mariyey. Xala iska qaadaa. Maantana dariiqii baad ku jirtaa halaqada badnaa. Shalay inaa isoo raacdaan ba idii ahayd, ma diideen, laakiin waxaad ka heshaan ma lahan. 2022-ga ceebtiina soo banaanka ma taallo. Go ahead. Nimankuna ha idinka laalaadeen, idinkuna xabad ka soo hoyin maysaan. Kuwii ciidda ka badan, maamalyuunoo 30 ah, maamalyuunoo boqolaala, maamalyuunoo kumaankum ah, maamalyuunoo wada indha adag baa soo wada baxday ya, oo weliba victim aho, victimnimadoodana sheeganayno. Aan israacda diidee, iswada qaawiyo, timaha wada xiirtoo, qaaq dhaho, maalin walbaba qowqowlahayda kala daba laalaado. Happy New Year, happy New Year. Laki Xaaji Wacaysna waxaan leeyahay, hooye macaan, awlaadaada Allah kuu barakeeyo, gabadhaadana Allah kuu barakeeyo. Waad aragtaa Lakiyay, fanaanadna waa tahay, waxa dhacahayana baraha bulshada waad aragtaa. Shalay markaan soo baxayna waad i ogey, dadka i taageerayaad ku jirtay. Gabdhihii UK markay xafladaha dhiganayeenna, gabadha keliya oo ka hadashay oo tiri Maama Milyuun yaa ahayd baad ahayd. Heesaan qaadana, "Single mother baan ahay, hooyo samiirtay" markaan dhihi jiray, ilmadii iga imaan jirtay baa xalay iga timid markaan dhageystay heeska Laki. I don't know, somehow heesaha Laki Xaaji emotion bay iga dhigaan. So abwaanada heesaha u tiriyaa waxay yihiin abwaano wadnaha iyaga taaban kara. Waan salaamayaa. Happy New Year, sanad wanaagsan. Iyo Soomaaliyo faraha ka baxday iyo kuweyn MMSO yaa wax fiirsanaysa. Movie baa ii daaran, movie-ga social mediaha ii daaran oon daawanaya, iyo waaqwaaqlayaashii dumarka cayrcayrsan jiray oo meelay wax ka qabtaan. Ma hor baan qabanaa, ma dab baan qabanaa? Iyo Safiya Tusmoo gurigeedii laga dumiyey. Weliga qurux badnaaya, ha weliga qurux badnaaya, albaabadaa loo xira, hal derbi baa laga reeba. Waxaasoo dhan baan daawadaa, dhibaatada dumar ku dhacaysa. Maalin baynu dabaqabasho lahayn, weli dabaqabashaynu leenahay, laakiin diyaar uma tiidin. Waan salaamayaa anoo Maamalyuun ah oo aada u faraxsan oo ka hesheen gabsaarteeda quruxdeeda. Aniga ma iga hesheen? Haddaad u baahan tahay diruucdan xirtoo baatiga quruxdooda, yaa gabar suuqa dahablaha ku haysata oo ina Cabdimadoobe la dhahaa laga soo gataay, kasoo gata. Xabiibe Cabdimadoobe ta u tagtaan, raadiya suuqa inta tagtaan dahablaha, Xabiibe Cabdimadoobe Maamalyuun gabsaarahaad ka gadid itus dhaha, halkaa kasoo gata baatiga beautifulka ah. Waan salaamayaa, waan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.